Wallaahi Jubbaland waxbay iga haysay. Haddaan ogaaday Jubbaland wax iga haysa, ani cayayaan Jubbaland iga haysay Jubbaland. Ilaahay waxaan ka baryaa dowladda ay isku sheegaysiin Allah naga qabto. Dowladda u saamineen dowlad ay dowlad, laakiin dowlad ma jirto. Taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka, taliyaha qaybta, kulligooda laaluush qaatayaal waayo. Kulli hal gabar oo naag lalkasoo ku dhex nool, kulli laaluushay ku qaatay. Kulli gabdhahoodii nimankooda u hiiliyeen, ana iga hiiliyeen. Kulli laaluushay u qaateen. Maalinta ay ragadoon dhabaa iska xaadirinayaan, waa lay baryo, waa lay baryo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Jubbaland tan waa u hari doontaa. Cayayaanka Jubbaland naga haysana haddaan soo arka hadda.
Diyaaraddaas waxaa saarnaa ciidan yar iyo saraakiil uu hogaaminayay Khaalid oo taliyaha ciidanka dhulka ah, oo aad garanaysaan gaboodfallada uu ka geystay Jubbaland. Awalba lama celin jirin mana laga reebi jirin meelaha ay tegayaan. Marka sababta keentay in halkaa laga celiya waxay tahay in waxyaabihii ay samaynayeen oo deegaan kasta inay dagaal ka ridaan ayay ma aragtay isku dayayaan. Haddii mana laga aqbalayo in ma aragtay meel walba khalkhal iyo dhibaato la geliyo. Ciidan Ethiopian oo Doolow maamulana ma jirto, garoonada haday tahay, haddii ay tahay koontaroolada laga soo galo intaba. Walaalo, garoonka Doolow wuu u xiran yahay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ayuu u xiran yahay. Khaalid marka sababta halkaa uu ugu socday waxay ahayd in deegaankan, maadaama deegaan nabad uu yahay, dhowr jeer isku dayo la damcayna ay ku fashilmeen, fursad bay u arkayeen in diyaaradda degaysa iyo ciidamada ay diyaarsadeen inay Doolow ay ma aragtay ay dhibaato ka samayn karaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Gabadhan waa arkaysaan, waa reer Beled Xaawo. Waxay ka cabanayso waa maamulka meesha la wareegay. Waxay leedahay oo ay u riyaaqaysaa Jubbaland. Waxay tiri Jubbaland inta ay joogtay weligaa nagamaana arkin dhibaatada maantana haysata, hanti la boobayo, dhul la boobayo, dukaan iska qaadanaya, dadkii oo la dhacaya, mooryaan iska socoto, weligaana maan arag bay tiri. Waa no kow. Hadda ka horna gabar baan kuusoo siidaa saas oo kale, weliba saddex gabdhood bay hayeen oo suuqa bartikiis lagu garaacay. Hadda gabadhan marka hanti iyada ay lahayd ba xoog looga qaata oo laga booba. Waxaana laiskugu faanayaa shaarka dowladda iyo waan kaa awood badanahay yaa laiskugu faanayaa. Meesha cadaalad kama jirto. Dhuumaal hadda ka hor wuxuu yidhi haddii nin uu wax tarayo amaba mataqaana cadaalad ka shaqeynayo, Axmed baa ka shaqeeyay buu yidhi. Sagaal wiil oo isaga isku reer ay yihiin yuu hal nin u toogtay oo tiirka u geeyey buu dhahay. Haddaba gabadhan miskiinta ah waxay qaraabo hoose yihiin ninkan Janan ah, saasoo ay tahay cadaalad oo ma hayo. Waana kuu sheegay oo meesha dhibaato badan baa ka taagan. Janan culeys badan baa saaran, waayo dowladdu siday wax u rabtay hadday u socon weyday, waa inay marka ay sameyso bedel kale, soo maa? Ninkan meesha waxaa loo geeyey marka hore in maamul la sameeyo, maamulka uu socon waayey. Saas daraaddeed marka taageerada badnaa ee Xamar laga siinayay yaa yaraaday. Lacagihiina waa hor soo qaatay buu asaga lunsaday oo u isticmaalay inta badan. Saas daraaddeed marka hadda waxay kusoo ururtay in degmadii iyo wixii soo geliyey in la isticmaalo, canshuur dheeraada dadka in la saaro, askartiin dukaamaha ay dhacaan oo dadka ay dhacaan, sida hadda hooyadan ay ka sheeganaysay iyo kuwo kaleba. Aniga hadal been ha igu imaan, itusi taabsii, balaan kugu celiya hal mar hooyadan, bal daawo.
Wallaahi Jubbaland waxbay iga haysay. Haddaan ogaaday Jubbaland wax iga haysa, ani cayayaan Jubbaland iga haysay Jubbaland. Ilaahay waxaan ka baryaa dowladda ay isku sheegaysiin Allah naga qabto. Dowladda u saamineen dowlad ay dowlad, laakiin dowlad ma jirto. Taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka, taliyaha qaybta, kulligooda laaluush qaatayaal waayo.
Hal gabar oo naag lalkasoo ku dhex nool kulli laaluushay ku qaatay, kulli gabdhahoodii nimankooda u hiliyeen.
Soomaali waxay dhahaan xaajo nimaan aqoon xirrabow ka rida. Xukunna nin aan qaban jirin haddii loo dhiibo wuxuu kala dhacayaa haadaan buu kala dhacayaa. Dad aanan astaahilin markaas inay xukun qabtaan oo loo dhiibo, Janan iyo kuwa lamide yaa meesha loo dhiibay. Janan askari buu ahaa, askarinimuu garanaya, laakiin maamul degmo iyo maamulkeeda ma yaqaan, shaqana kuma laha. Askartiisa wuu xakameyn la'yahay. Isagaa goob fagaaro ah oo telefishinada ay yaalaan ka hadlay oo yiri: war hooyooyinka aad laynaysaan, gabdhaha aad garaacaysaan, dukaamaha aad dhacaysaan, kuwa idinka idinla mide oo askar ah yay la dhasheen kuwan ay dhaleen. Waddanka dhibaatada ka daaya. Ninkii lahaa Janan buu ahaa, afkiisa ka dhahay. Marka dhibaatadaas yaa horta meeshaas yaa ka taagan. Weli waxaan maqlay oo isoo gaartay gabadhan keliya maahe, ilaa iyo dhowr gabdhood oo kale tiro badan iyagana in sidan kale lagu sameeyey oo xuquuq ay lahaayeen la duudsiiyey. Carbar u dhabagala oo fiiriya wax meesha ka jira, waad ogaanaysaan. Dadka meesha degan muxuu ahaa wargalka ah ka raadiye, waad ka heleysaan. Okay, hadda maxaa soconaya marka gobolka si guud? Maxaa soconaya gobolka? Maalin hore duulaan baa lagu soo qaaday. Ninkii ahaa taliyaha ciidanka lugta dowladda Federaalka Soomaaliya, ninkii Khaalid Sheekh Cabdullaahi, yaa weerar ku soo qaaday inuu Doolow ka dego, ciidamo abaabulo oo ciidanka Jubbaland meesha jooga mataqana meesha ka saaro yuu isku dayey. Laakiin waa la fahmay shaxdoodii iyo kaartadoodii wixii ay wateen yaa la fahmay. Fahamkaa la fahmay waxay noqotay marka inay u wareegaan dhanka Doolow Ado. Doolow Ado markay u wareegeenna, filim wax soo dhajiseen ah sargaalkii aan la shiri lahayn Itoobiyaanka wuu maqan yahay oo wuxuu jiraa dhankaasi Oromiyuu jiraa, xawaashuu jiraa. Ko intay sugi lahayn waxay dhahan 24 saac gudahood yuu ku imaanaya, iyadoon la gaarin ba Muqdisho u laabta. Halkaas waxaad ka garan kartaa fashil inuu kusoo dhamaado. Caawa u dambeysay waxaa la wareysanayay qaar ka mid saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ku sugan Doolow. Iyagaana waxay sheegay inay magaalada ay gacanta ay ku hayaan. Khaalid iyo saraakiishii la socotayna ay doonayeen inay khalkhal amni ay ka abuuraan mataqaana magaalada, dadka deegaanka ay isku diraan, ay dhibaato meesha ka abuuraan, laakiin ay fahmeen sirdoonkooda yaa markiiba usoo sheegay waxa socdo, wayna ka hortageen, wayna ka hortageen. Waa ka arkayseen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan inuu meeshii tegey, la kulmay guddoomiyaha dhalinyarada, saraakiisha, uu u yiri: amnigiina gorgortan ka gelina, amnigiina ilaashada, amnigiina ilaashada. Gogol nabadna uu hore uu dhigay, welina ay taallo oo lagu heshiisiinayo dadka walaalada ee dirad ku dhex martay meesha la yiraahdo Luuq. Iyadan way socotaa, meel fiican bay mareysaa. Marka xoogo kale oo tiro badan baa iyagana jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo safarkiisii Nairobi wuxuu kala kulmayna iyadana kuusoo dayn doonaa haddii ay bayiraan muuqaalka dambe aan kaga hadli doonaaye. La wadaaga saaxiibadin.